Waayo xildhibaan, haddaan su-aalo ku weydiin, magaalada Addis Ababa waxaa kulan ku yeeshay ugaasa guud ee Samaroon iyo sidoo kale Garaad Jaamac Cali, halkaasi oo ay kaga hadleen xaaladda gobolka Awdal. Kulankaa iyo hadallada ka soo yeedhay sidaad kula muuqda?
Garaad shalay anu waxaan ka mid ahaa dadkii deegaanka Dhulbahanta taageersanaa ee lahaa dulmiga ha laga daayo. Dulmigii maanta waad ka guulaysateen, xaq nooguma lihid maanta inaad haddana gobolladii kale Somaliland inaad soo qoryoqoryeyso oo aad ka hadasho. Aduu Sool baad u tahay, garaad u tahay, Awdal uma tihi. Howlahaada waddo ka bax, deegaankaagii u tasho. Weli dadkaagii baan dagaaladii iyo qaxootinimadii ka soo noqon. Wixii reer Awdal iyo wixii reer Somaliland ka dhexeeya wax annaga noo dhexeeya. Kulli ixtiraaman oo ixtiraam badan kuu haya. Ugaaska guud ee Gadabiirsi ama Samaroon, ugaaskan waxaan aaminsanahay in laga gardaran yahay.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Gaar ahaan waxa uu si gaara uga hadlay dowladda Soomaaliya wada shaqaynta ay ku dhawaaqday inay la shaqaynayso maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay damaca Etoobiya ee badda Saylac. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu istu taagay kulankii habeennimadii xalay ahayd magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen Garaad Jaamac Cali iyo sidoo kale ugaaska guud ee Samaroon. Waa kan isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaantiin saxaafadda waan salaamayaa. Intaa ka bacdi, anigu arrintaa kusoo cusboonaatay magaalada Laascaanood iyo Xamar wax igu cusub maaha. Aniga waxaan filayey talaxumadeedana waa mid innaga inaga timi. Aanan aaminsanahay dayac innaga aynu samaynay inay arrintaasi ka timi. Waxaad filaysana kolley xanuun kuguma noqdaan. Markaa waxaan aaminsanahay, horaa loo yidhi jacayl aan lagula qabin baa la yidhi waktigaaga yaan lumin, jacayl aan lagula wadin waktigaaga yaan lumin. Laan waxaan leeyahay Dhulbaanta wuu iska tegayey, Ilaahay qalbiga ha inooga reebaan leeyahay. Arrintaa intaasaan kaga gudbaya.
Xildhibaan, arrinta dekadda Saylac oo dekadda Etoobiya oo damac ka galay, xildhibaano qaar ka mid ah golihina wakiiladuna ay taageereen, arrinta damaca ee dekadda Saylac ee Etoobiya usay kula muuqataa?
Anigu horta fikirkaygaan anigu ka hadlayaa, aanu dadka kale fikradooda waxba igama gelin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay in 130 milyan oo Etoobiya aanay bad la'aan karaynin. Kamanuu hadal bad investment lagu samaynayo iyo maalgelin lagu samaynayo. Etoobiya waxay u baahan tahay bad ay qaadato. Damaceeduna mid qadda qarsoon maaha, waa mid muddo badan laga soo shaqaynayey. Waxaanay ku tusaysaa in damacaasi uu yahay damac aada u fog. Horena wuu sheego, wuxuu yidhi boqorkii naga horreeyey baa yidhi, Boqor Xayle mu aha, ayaa yidhi hadday annagu aanu heli weyno carruurtaydaa heli doonta. Isaguna wuxuu yidhi haddaan anugu ku guulaysan waayo carruurtay ka dambaysaa ku guulaysan doonta. Marka anu ma aaminsan markaa inay arrintaasi tahay arrin maalgashiya. Waxaan aaminsanahay damacaasina inuu yahay mid ay rabaan inay badda ku qaadato. Haddii Etoobiya baddaasi ay qaadatana, inagoo dhan baa layna waayaya. 130 milyan oo qofi waxa weeye wayna laqayaan. Marka anu waxaan aaminsanahay hal taako oo dhulkeena ka mid ah in la bixiyo anu ma aaminsani. Badda Saylacna oo bad Somaliland ku taalla, walaa Etoobiyana la siin karayn, walaa cid kale aanan qaadan karaynin. Hadday maalgashi noqotona dee waa wax laga wada hadli karayo, laakiin anigu ma aaminsani inay sheekadu tahay sidii kadii DP World oo kale iyo Berbera iyo in maalgashi uu yahay. Waa wax damaca. Itoobiyana hadday mar ina soo gasho say ku noqotaa way adagtahay.
Waayo xildhibaan, haddaan su-aalo ku weydiin, magaalada Addis Ababa waxaa kulan ku yeeshay ugaasa guud ee Samaroon iyo sidoo kale Garaad Jaamac Cali, halkaasi oo ay kaga hadleen xaaladda gobolka Awdal. Kulankaa iyo hadallada ka soo yeedhay sidaad kula muuqda?
Anigu Garaad Jaamac Garaad Cali horta waxba odhan maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali magaaluu leeyahay, magaaladiisina maanta wuu haystaa, waa u madax bannaan yahay. Garaadkana mid baan anigu leeyahay. Garaad shalay anu waxaan ka mid ahaa dadkii deegaanka Dhulbahanta taageersanaa ee lahaa dulmiga ha laga daayo. Dulmigii maanta waad ka guulaysateen, xaq nooguma lihid maanta inaad haddana gobolladii kale Somaliland inaad soo qoryoqoryeyso oo aad ka hadasho. Aduu Sool baad u tahay, garaad u tahay, Awdal uma tihi. Wixii reer Awdal iyo wixii reer Somaliland ka dhexeeya wax annaga noo dhexeeya. Kulli ixtiraaman oo ixtiraam badan kuu haya. Howlahaada waddo ka bax.
Deegaankaagii u tasho, weli dadkaagii baan dagaaladii iyo qaxootinimadii ka soo noqon, barakicii aan ka soo noqonin. Taada u tasho, dadkaaga isku habayso, taasaan isaga leeyahay. Ugaaska guud ee Gadabiirsi ama Samaroon, ugaaskan waxaan aaminsanahay in laga gardaran yahay. Welina may dhicin dee ugaas bannaan joog oo dadkiisii dalkiisii loo diiday. Anu waxaan odhan lahaa ugaaska dib ha loo marti qaado, ha lagu soo celiyo, roog cas ha loo dhiga baan odhan lahaa, waayo waa nin Somaliland u dhashay.